Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada barteena YouTube-ka Doobiye Media iyo sidoo kale barta kale Facebooka M Dobiyo. Waxaana mar walba kuusoo gudbinaa wararka dalkeena hooyo kuwii ugu dambeeyey, haddii ay ahaa lahaayeen siyaasadda, kuwa dhacdooyinkii ugu dambeeyey, arrimaha bulshadana kama maqno. Waxyaabaha ugu xiisaha badan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sboortiska dalka dibaddiisa, waxyaabaha laga qoray iyo laga daabacay, kuwa gudaha, xogaha si oo dhammaystiran waxaa kuu soo gudbinayo barahaan ku leenahay social media sida barteena YouTube-ka Doobiye Media iyo sidoo kale M Dobiyo. Mari walibana ku
xirnow barahaasi.
Ilaahay qabrigooda beer beeraha jannaad ka mid ah uga dhigo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu jannatulfirdowse geeyo. Ilaahay waxaan u baryaynaa inuu dunuubtoodii dhaafo. Ilaahu tii yareeda tii weyneedba Ilaahay dunuubtooda u dhaafo.
5 sano ka hor maanta oo kale, xarunta gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho waxaa ku geeriday maayarkii hore ee gobolka iyo duqii Muqdisho, Injineer Yariisow, iyo mas-uuliyiin kale. Maantana maamulka gobolka Banaadir ayaa waxay u sameeyeen kulan duca, qur-aan akhris ah iyo alle bari. Warbixin la xiriirto ayaan idiin soo gudbin doonaa sidoo kalena.
Maalin maalmaha ka mid ah ayay hooyadii inaad dil iisoo direen.
Yaa?
Hooyadii inaad dilo bay iisoo direen.
Adi hooyadaa?
Haa.
Ehe.
Waxay yidhiin hooyadaa soo dil baa liigu yidhi.
Eedeysana Cabduqaadir Xasan oo maanta maxkamadda ciidamada qalabka sida dhegeysiga dacwadiisa maxkamadda kasoo hor muuqday eed la xiriirto Shabaab, balse kooxdaasi oo ka tirsanaa xil inuu qabto uu ka codsada lagu hordhigay shuruud ah inuu dilo hooyadiisa. Xogta sheekadaasi oo dhammaystiran ayaan idin wadaagi doonaa. Balse adigana daawanayo markii kugu horeysay YouTube-keena ee Doobiye Media iyo barta Facebooka M Dobiye hadeena soo booqatay, fadlan Doobiye Media barteena YouTube-ka subscribe-ka noo saar, calaamada guduudana taabo, gambaleelkana furo si aan macaamiil joogto u noqono. Fideoga like noo saar, asxaabtaada la sii wadaag ee usii share gareey. Mahadsanid. Sidoo kalena barta Facebook ee M Dobiyo haddee tahay markii kugu horeyso aana soo booqato, aana followna soo dhihin, fadlan followna soo dheh, fideoga like noo saar, asxaabtaada la sii wadaag ee usii share gareey si ay dad badan nagu soo biraan. Mahadsanid.
Ilaahay qabrigooda beer beeraha jannaad ka mid ah uga dhigo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu jannatulfirdowse geeyo. Ilaahay waxaan u baryaynaa inuu dunuubtoodii dhaafo. Ilaahu tii yareeda tii weyneedba Ilaahay dunuubtooda u dhaafo.
5 sano ka hor maanta oo kale, 24-ka Juulaay 2019-ka, xarunta gobolka Banaadir ee dowladda hoose ee Xamar waxaa ku geeriyooday Injineer Yariisow, guddoomiyihii hore gobolka iyo duqii maayarka Muqdisho iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ee guddoomiyaal degmooyin ay ka mid ahaayeen. Shir loogu hadlayay ammaanka caasimadda halkaasi uu ka socday, waxaana maamulka gobolka Banaadir maanta kulan xasuusin iyo duca ah ee loogu qur-aan akhrinayay marxuumiintaasi oo Injineer Yariisow ka mid yahay ee ku qabteen xarunta gobolka Banaadir. Waxaana kasoo qayb galay dhammaan mas-uuliyiinta gobolka Banaadir iyo sidoo kale shaqaalaha dowladda hoose ee Xamar. Waxaana kulankaasi halkaasi loogu akhriyey qur-aan, islamarkaasina alle loogu baryayay inuu jannada Firdowsi ugu bishaareeyo marxuumiintaasi. Ugu dambeyntiina guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa halkaasi gabagabadii duco ka jeediyey.
Barnaamijkan aan galabta halkan u fadhino oo ah walaalahaynii ku geeriyooday ayagoo ku jiro shaqa maalmoodkeedii qarax ay cadowga soo maleegeen ku dhintay, qaarna nooga dhaawacmeen ayaan u joognaa. Intii dhimatay Allah u naxariisto, intii naga dhaawacantana Allaha bogsiiyo. Waxaan Alla uga baryaynaa subxaanahu watacaala qofka mu'minkaa marka uu dhinto Waxa anfacayo waxay tahay waa ducada. Marka aan u wada duceyno oo aan Ilaahay u wada barino inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabrigoodan uga yeelo beer beeraha jannaad ka mid ah, Jannatulfirdowsana Ilaahay uu ku maaragtay uu geeyo, aan Ilaahay uga wada barino kulligeyn. Marka waxaan leenahay alxamdu lilah wathanaau lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu caleyh wasalam. Allahuma kfir lahum warxamhum wacaafihim wacfu canhum waadkhil jannataka alfirdows alaclaa maca alabraar. Allahuma kfir lahum, allahuma kfir lixayina wamayitina washaahidina wagaa'ibina wadakarina waunhaana. Allahuma man axyayta mina faaxi cala alislaam, waman tawafayta mina fatawafatu cala aliimaan. Allahuma laa tuxarimna ajrah walaa taftina bacdah, walaa taftina bacdah. Allahuma kfir lilmuslimiina walmuslimaat walmu'miniina walmu'minaat alaxyaa minhum walamwaat biraxmatika ya arxam araaximiin. Allahuma laa tadac lana danba ilaa gafartah, walaa haman ilaa farajtah, walaa mariidan ilaa shafaytah, walaa meytatan ilaa raximtah, walaa meytatan ilaa raximtah. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannadi ha geeyo, Ilaahay gadaashoodana ma fidnaayo, Ilaahay kitaabkooda midigta ha ka siiyo, Ilaahay qabrigooda beer beeraha jannaad ka mid ah uga dhigo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu jannatulfirdowse geeyo. Ilaahay waxaan u baryaynaa inuu dunuubtoodii dhaafo. Ilaahu tii yareeda tii weyneedba Ilaahay dunuubtooda u dhaafo. Ilaahay asaa kafuururaxiim ah. Qof kastoo maaragtay bini aadam oo nafba ku abuurantaana waa dhimanaya, waa wada ogsoonahaye Ilahay.
Ninkan idiin muuqdo waxaa la dhahaa Cabduqaadir Xasan oo ka mid ahaa kooxda khawaarijta ayaa maanta maxkamadda ciidamada qalabka sida kasoo hor muuqda eed loo haysto ka mid ahaanshaha kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Wuxuuna sheegay in kooxda uu ka mid ahaa jabhadda duurka ku jirto dagaalo dhowr ah, Shabeellaha Hoosena uu ka qayb qaatay. Waxaana uu sidoo kale sheegay in uu markii dambe codsaday in laga dhigo horjoogo kooxdaasi, balse la hordhigay shuruud ah inuu qaarajiyo hooyadii, islamarkaasina lagu soo daray nin mooto faykon ah wato, balse ninkii ayuu ifka dhaafsiiyey markuu ay soo raaceen. Waa kan asigoo ka sheekeynayo.
Maalin maalmaha ka mid ah ayay hooyadii inaad dil iisoo direen.
Yaa?
Hooyadii inaad dilo bay iisoo direen.
Adi hooyadaa?
Haa. Waxay yidhiin hooyadaa soo dil baa liigu yidhi. Diyaar waaya. Waa soo baxay ninkii, ninaa liigu soo diray.
Sababtay kugu diraan maxay marka hore?
Wuxuu i yidhi maalin baa waxaa idhi inaa xil ii dhiibta baa rabaa idhi.
Yaa?
Amiirkii inaa u tegey aa waxaa idhi xil inaa ii dhiibta baa rabaa. Xil maartaa u yidhi. Diyaar waayo u yidhi, hal arrin baa kuu diraa u yidhi mug. Arrinkaas inaa fulisaa lagaa rabaa u yidhi. Diyaar waa yidhi, arrinkii ii diraa eray. Arrinkii wuxuu u yidhi hooyadaada Aamiin Maxamed Axmed wuxuu yidhi inaa madax kasoo jarta ala rabaa yidhi, aa soo dish. Diyaar waa iri baraad. Waa soo baxay, nin buu igu soo diray, bustooladoo iisoo dhiibay. Bustooladoo iisoo dhiibay, bustooladii soo qaatay, ninbuu mooto as u waday, mootadoo igu soo diray, mootadaa soo raacnay. Anagoo meel dhex sii maraynaa sheeg xoo haya aa fikiray hooyada adag ku dhashay maa dili karta baa nintii soo dhacday. Ninkaas waxaan iri ninkaa bustoolada u dhiibay, halka bustoolada sida loo ridin ma aqaan, ana qoryaha aakaha iyo waxaas aqaanaa. Waxaa iri bustoolada sida loo riday i tusay erbaraada. Wuxuu ii yidhi hal baalato ii geeyey, waa riday bustoolada riday. Warniyo baas geeya iri, ma ridmaysaa iri, tani baas geeya iri. Baaskiiyo geeyey, baaskiyaa muggi sheeg xoo dhexa dila maraay aa ku qabtay. Madax halkan baa ka bilaabay, markaasaa ku jaray. Mootadaa gudootay, ana dhaawaca madaxan iyo jilibka waxay iga gaareen. Mootadaa dhacday, waa soo baxay. Warniyo ha idilno yiri kalka. Nafta ii sidaaye baxsan leh uu yiri, mootada igu qaad uu yiri horta. Mootada aan kugu qaadaya anoo hooyadii kaa soo dirna mootada kugu qaadaya. Igu qaadaya yiri baraadano. Waa u tagay mid kale meesha sujuudka mariyay.
Balse Kaxshiqaal ayuu imaaday asigoo biskooladiisa wato, waxaana uu ka baxay kooxdaasi, balse mar kale dib ayay ka heshiiyeen, waxaana uu bilaabay hooshiisa ku aadaneyd jaajuusnimada, asigoona weerar degmada Kaxda saldhigeeda lagu qaaday ka mid noqday, islamarkaasina sidoo kalena loo soo jeediyey inuu isqarxiyo oo degmada Yaaqshiid isku qarxiyo. Balse markii dambena ee xarunta Turkisom agteeda intuu tagay, sida uu sheegay in halkaasi laga soo qabtay. Gudaana intaasi ayaan kusoo gabagabeynayna qodobadeeni dhowrka ahayd ee Dobi Media MDB ka daawanay.